Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo joogtaan iyo si walbaad noola jaan qaadaysaan. Ma dhegeystayaal, waxaan soo gaadhnay waqtiyadii amaadii xilligan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena kulan wareedka ee warbaahinteena Magan. Barnaamijkeena kulan wareedka ee warbaahinta Magan waxaa isu soo duburiday anigoo Cabdifataax Faaraxa. Sidoo kale waxaa soo qabanqaabiye islamarkaana dhinaca farsamada isu soo dubariday waryahayga Ismaaciil Ismad Saawi. Daba dhegeystayaal, haddii aan ku bilowna qodobada ugu doorka roon eed ku maqli doontaan barnaamijkeena kulan wareedka ee warbaahinta Magan, waxaa ka mid ah hooyo lagu eedeeyey dilka wiilkeeda oo maxkamad loo soo taagay waqti xaadirkan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan kumuu ahaa waardiyihii isbitaalka maantana ah ama noqday dhakhtar caalami ah, madaxweyne badbaadiyey laba gabdhood oo badda ku dhacay. Qodobada qodobo kaloo faahfaahsan oad ku maqli doontaan xilitabinteenna barnaamijka ee maanta, u diyaargalooba iyagoo faahfaahsan.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodka idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhegahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan war degdegona soo gaadhay intaanu ku guda jirnay barnaamijkeenna. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo warramaya inay goordhowey toogasho ku dileen laba nin oo la sheegay in ay dhowaan kufsi ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Wararka ayaa sheegay in ragga la dilay ay dhowaan ciidamada gacanta kusoo dhigeen, ay qirteen falka kufsiga ah ee lagu soo eedeeyey, kadibna la toogtay. Sida ay ogaatay warbaahinta Magan, toogashada ayaa ka timid kadib markii ay ragga kufsiga kula kaceen wiil yar oo midkood la sheegay inuu geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ehelada wiilasha ay dalbanayeen cadaaladda la horkeeno, kadibna sidaasi lagu go'aamiyey in la toogto iyadoo aan maxkamad la geyn. Weli ma jiro wax faahfaahina oo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanku ay ka bixinayeen toogashadaasi iyo haddii in maxkamad xukunto ragga la dilay iyo in kaleba. Koonfur Galbeed ayaa hore u shaacisay in ay deegaanadaasi, gaar ahaana Baydhabo, ay ku soo bateen falalka foosha xun leh ee la halmaala ka baxsashada sharciga iyo geesmaritaanka, sida kufsiyada iyo dhibaatooyinka kale, waxaana toogasho ay fulisay ku micnaysay in ay uga hortegayso xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha. Waa tahay. Geesta kale, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka oo shaaciyey arrin uu madaxweyne ka damacsan yahay shirka Dhuusamareeb, siduu faallada warkaasi uu kusoo warramayo waryahayga Ismaaciil.
Taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo waraysi gaara siinaya mid ka mida telefishinada gaarka loo leeyahay, ayaa uu kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Sanbalooshe ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu fashil sii hordhigay shirka Dhuusamareeb 3 kadib khudbadii iyo golaha shacabka ee uu ku sheegay in natiijada kasoo baxda shirkaasi uu kula soo noqon doono xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in fariintaasi ay muujinayso inuu fashilmi doono shirka, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna su-aal ka keenay ballanqaadka madaxweynaha ee ah inuu golaha shacabka ula soo laaban doono natiijada shirka.
Waxay fasiraysaa, waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyadoo oo jirta, waxaa la yidhaahdaa "Bari waaga moogay waxsan kama yimaadaan." Micnaheedu Farmaajo waa Farmaajo, dhagax tuujin iyo taabash waa isku meeday, waa uncompromising. Weli ninkaas waxaa muuqata wax tanaasula inuusan samaynaynin, uu rabo siyaasadda Soomaaliya inuu afduubnaato. Wuxuuna dhiciseeyey ama uu fashil uu sii hordhigay shirkii Dhuusamareeb. Madaxweynuhu markuuba baarlamaanka markuu leeyahay shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxa horkeena, heshiisyada uu Qatar la soo gala ma keeni, oo kuwa Kenya ula soo gala ma Kenya, oo kuwa Maraykanka ula soo gala ma Kenya, oo kuwa shirkadaha shidaalka ula soo gala ma Kenya. Marka dad Soomaali wada hadlaaya oo weliba mashruuc siyaasadeed oo qasab ay tahay in laga heshiiyo ay ka wada hadlaya, baarlamaanka ula soo noqonayo, xujuu ka wataa ee ka muuta xal.
Taliyihii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay ka maqnaanshaha shirka Dhuusamareeb ee Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna tilmaamay inay diidan yihiin qorshaha xumida ee Villa Soomaaliya ee ay ku kala dhantaalayso labada aqal ee baarlamaanka federaalka, sida aqalka sare, golaha shacabka iyo sidoo kale xukuumadda oo aan weli yeelan ra-iisul wasaare.
Aniga shirka Dhuusamareeb waxaan qabaaba in mar hore la dilaba, maba noolaba.
Iyada kalena hadeertaa madaxweyne markuu aadayo, Axmed Madoobena waa maqan yahay, isbitaalu jiraa, Nairobi jiraa, Siciidanina waa maqan yahay. Yuu la shiraa? Wuxuu rabaa inuu beesha caalamkii Soomaalidaba dhaho nimankan ayaa diiday shirkii. Shirki si provocation loo sameeyo oo nimankaas odayaasha loogu sii xanaajiyina meeshaanuba kasii socdaba. Haddiiba mar shirka aan marka ugu horreysa guddigii farsamada uusan isla jaan qaadin, leadershipkii hogaankiina uusan isla jaan qaadaynin, yaa shirka loo qabana? Ninkan wuxuu rabaa inuu dhaho Axmed Madoobe iyo wuxuu rabaa inuu ku eedeeyo Siciidani inay shir ka soo qayb geli waayeen. Si ay uga soo qayb geli waayaanna wuxuu u sameeyey baarlamaanku uu shir usii qabtay, waana sheegayey waxa sida uu rabo shirkaas in uu socday iyo waxa ka soo baxaya. Farmaajo iskale oo xukuumaddii negotiate garee riday meeshaas markii la joogo, ra-iisul wasaare shirkaas gacan ka qaystay, xukuumadaa joogtay. Hadda ma keligiis lala hadlaa? Ninkan wuxuu rabaa baarlamaankii meel inuu ku xirto oo gobolladii uu qaybiyo oo aqalkii sare oo meel joogo oo mucaaradkii uusan la hadlin. Micnaheedu waxay tahay isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa xukuumadda, isagaa madaxweynaha, isagaa baarlamaana, isagaa everything ah. Ma rabi qof asaga aan hayn in la hadlo. Marka iyo u imaana ninkan ah xukuumaddii ila meeshan go'aamo waaweyna ka dhalan doona, fulinay u baahan yihiin, negotiation ay rabaan. Madaxweynena waa sharci ilaaliye, maba aha negotiator. Oo executive-ka loogu talagalay shaqadan inay qabtaan. Shaqadan waa shaqadii executive. Executive ku baabiye anaa soo taagan uu leeyahay. Waxaa ii daran baarlamaankan waxaas ugu sabcinaya leh ra-iisul wasaare aan ridnay oon kuu dhiibin, maxaa usoo magacaabi weyse? Xukuumadday aaway? Marka dalkan sida muuqata wuxuu u socdaa law of the jungle.
Taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbalooshe ayaa hadalkiisa kusoo aadaya iyadoo xalay saqdii dhexe uu si rasmi ah u furmay shirka Dhuusamareeb oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho, halka ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qaadacay ka qaybgalka shirkaas.
Hooyo maxkamad ka soo hormuuqatay kadib markii lagu soo eedeeyey inay dishay wiilkeeda oo 10 sano jir ahaa, kaasi oo ahaa isagoo meyd islamarkaasna lagu arkay guri ku yaala galbeedka magaalada London oo ayagu deganaayeen. Meydka Daniel Furman ayaa lagu arkay dhismo ku yaala Jumble Barki, beerta lagu magacaabo, kadib markii hooyada dhashay wiilka ay saacadihii hore ee Axadda wacday booliska, islamarkaasna ay iyada gacanta ku dhigeen. Olga Ferman oo 40 sano jir ah, islamarkaasna ah qofta geysatay dilka, ayaa kasoo muuqabtay maxkamadda Uxbridge oo loo dhaadhiciyey xabsiga. Wiilka aabihii oo lagu magacaabo Dean Forman ayaa waxa uu cunuga ku qeexay inuu ahaa qof maskax furfuran, islamarkaasna aad u qurux badan, waqti xaadirkana iskoolka ku jiray kaalmaha hore ee uu isagu wax u baranayey. Waxa uu sheegay inuu jeclaa safarka iyo badaasha. "Ma soo koobi karo wanaagiisii," ayuu yidhi, "si ayna ii tabin geeridiisa, haddana mar walba isaga waan xasuusanaya." Afhayeen u hadlay Master Freeman ayaa sheegay in sawirqaadaha caanka ah ee wiilka dhalay uu dalka Spain ku maqnaa markii ay dhacdadani aadka u fooshaxun lasoo ifbaxday. Waxaanu sidoo kale yidhi markii uu maqlay dhacdadan xanuunka badan aad ayuu uga naxay. Shaqaalaha Dean Forman waxaa ka mid ahaa inuu ololo sameeyo. Sidoo kale xidiga Bollywoodka Deepika Padukone iyo jilaaga Hollywoodka ee Bradley Cooper ayaa aabihii oo Olga Forman ah waxay maxkamadda dib ugu soo muuqan doonaan 19-ka Oktoobar ee bishay nagu soo aadan. Waa tahay dhegeystayaal, dhinaca kalena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Russell Lidich oo ahaa waardiye, maantana waxa uu isku bedelay ama uu bartaa dhakhtarnimo. Haddaba waxaan isweydiin doonaa sababaha dhaliyey guusha waardiyaha ee isku bedesha dhakhtarnimada. Nin hore isbitaal waardiye u ahaa ayaa kusoo laabtay isbitaalka ka shaqayn jiray, balse marka waxa uu ahaa arday dhakhtarnimo barta oo keliya. 11 sano ka hor, Russell Lidatich ayaa waxa uu hadda da'diisu ah 34 jir ay tahay, wuxuuna waardiye ka ahaa isbitaalka guud ee Baton Rouge General Medical Center. Hadda ninka horey uga tirsanaa sirdoonka ciidamada badda ee waardiye uu soo noqday, maantana waxa uu haystaa shahaadada PhD, waxaana uu ka shaqeeyaa jaamacadda Tulane ee ku taala galbeedka gobolka Louisiana ee Russell kasoo horjeeda. Sidoo kale waxa uu yidhi mar uu la hadlayay BBC da, "Waa riyo rumowday," ayuu yidhi mar uu BBC da u waramay, isagu oo ka hadlaya dareenkiisa ku aadan guulaha uu gaadhay wakhtigan. Sheekada guusha ee ninkan gaadhay ayaa ku saabsanayd, waxayna noqotay hadalhaynta ugu weyn islamarkaasna dhalisay sawirada 15 arday oo midow ah oo dhakhtarnimo barta oo isagu keenay madaxa weyn ee sirdoonka dalkaasi si loogu soo bandhigo qodobada iyo barnaamijyada.
In laga sameeyo faallooyinka dhalin kara in loo arko guulaha la gaadhay waqti xaadirkan. Sawirqaadahana wuxuu ujeedkiisu ahaa shirkadda uu u magacdaray 15 White Coats House oo uu dhaqaale iyo raadinaya ardaynimada dhakhtarnimada barata oo kasoo jeeday bulshooyinka lagu tirada badan yahay. Waxaana 15 dhakhtarka ee midowga sawiradooda lagu weynayay ama la gaarsiinayay dhammaan iskuullada ku yaala dalka Maraykanka si ay ugu dhiirigeliyaan dhakhtarnimada midowga jiilalka soo socda ee hadda. Waa tahay, waxaan gunta kaga jirnaa weli barnaamijkeena kulan wareedka ee warbaahinteena Magan. Waa tahay, barnaamijkeena kulan wareedka ee warbaahinteena Magan oo mar walbaad ka dhigataan barta internetkanu ku leenahay, annagoo maqal iyo muuqaal ba idinku soo gaarsiinaa. Waxaanu gunta kaga jirnaa isla barnaamijkaasi.
Musbaaxdii dunidiyo Magan weeye warbaahini. Magan Rediyo waa warbaahin magac dheero malaayiinta islaamkiiyo mujtamacaadka dhegaystaba waatay ka maqsuudeenoo Magan u wada hambaliyeen. Rediyow Magan waa idaacad ka hadasha baahinta afkaarta ummadda Soomaaliyeed kooda samaha jecel. Rediyow Magan, Magan Rediyow.
Waa tahay dhegaystayaal, madaxweyne badbaadiyey laba gabdhood oo badda ku dhacay. Waxaan isweydiin doonaa madaxweyne badbaadiye laba gabdhood oo badda ku dhacay, sibaabaha dhaliyey inuu madaxweynuhu badbaadiyey. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan, aan ku bilaabay, madaxweynaha wadanka Portugal Marcelo Rebelo de Sousa ayaa badbaadiyey laba haween oo dhibaato kula kulmay badweynta kadib markii ay la qallibantay doon yar oo ay saarnaayeen. Marcelo Rebelo de Sousa oo 71 jir ah ayaa Sabtidii lasoo sawiray isaga oo u dabaalanaya dhinaca doonta gabdhaha la qallibantay xilli ay halis u jireen in ay biyaha ku hafmaan ama ay ku xariiqmaan. Sidoo kale markii dambe waxa uu saxaafadda u sheegay in haweenkaasi uu hir ka soo noqotay, islamarkaasna meel kale uu ku badbaadiyey oo gudaha badda dhexdiisa ah. Madaxweyne Rebelo de Sousa ayaa hadda damaashaad ku jira gobolka Algarve ee ka mida dalkaasi Portugal, booqashooyin kala duwan iyo sidoo kale waxa uu soo maray goobo iyo dalal kala duwan si uu u dhiirigeliyo dadka dalxiisayaasha ah, una sheego inay ka digtoonaadaan mar walba khaladadada gudaha badda kaga imanaya iyo qaababka u isticmaalayaan dalxiiskooda kala duwan. Haddaba dhaqaalaha wadanka Portugal intiisa dambe waxa ah ku tirsan dalxiis ka soo samayn doona waxyaabo ba'aan ku ah in ay ku yeelan karaan cudurada safarka COVID-19, maadaama uu socodka dalkaasi ama dalxiisayaashoodu aada u badan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xili uu warfiyadanada kula hadlayay xeebta Praia do Alfaro indhaha ku dhuftay labada dumar ee ay biyaha dhexdooda ku dhibaataysnaa, islamarkaana ku dhowaa heer ilaa dhimasho. Muuqaal ayaa laga soo duubay isaga oo durbadiiba ku cararaya badda una dabaashay dhinaca haweenkaasi dhibaataysnaa. Nin kale ayaa ugu sii horreeyey meeshaasi kasoo daayay inuu gabdhaha badbaadiyo. Markii dambena qof saddexaad ayaa u tegay inuu caawiyo. Qofka saddexaad ayay suuro gashay inuu doontii u soo jiido dhinaca xeebta. Sidoo kale kadib markuu haweenka caawiyey ayuu madaxweynaha Rebelo de Sousa wariyayaasha u sheegay in ay yimaadeen qaab kooxo kale oo badbaadiya. Waata dhegeystayaal, taas waxaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena kulan wareedka ee warbaahinteena Magan oo isu soo diburidan iyo Cabdifataax Faarax. Sidoo kale dhinaca farsamada waxaa soo qabanqaabiyey weriga Ismaaciil. Sidoo kale annaga iyo baada shaqaalaha ee warbaahinta Magan isku duuba waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo amaana Allah.
Walaalacdaadilayka wirwiriyo wanaagiyo kalgacal laygu ka wariye hadba walaalacdaadilayka wirwiriyo wanaagiyo kalgacal laygu ka wariye walbahaara jacayl baa iwadhaamiye, walbahaara jacayl baa iwadhaamiye, wejigana xishoodka wataye, wejigana xishoodka wataye, warsan iyo weersan iisoo waxey, warsan iyo weersan iisoo waxey.
Kogo wehdalo awada werwarayo wehelkaygiyo iwadaadise. Kogo wehdalo awada werwarayo wehelkaygiyo iwadaadisay. Wakiyo iwiiqda, wakiyo iwiiqda socodkii wahsaday, wareegaysado debedaha walhaday, wareegaysado debedaha walhadaye. Warsan iyo weersan iisoo wacey, warsan iyo weersan iisoo wacey. Naftu walalowda kaadaba waraqdo waqalkii cirkaad isirwaabano. Naftu walalowda kaadaba waraqdo waqalkii cirkaad isirwaabano. Wadiqada halmaama waga sigsade, wadiqada halmaama waga sigsade, wayna hambare isma wayno e, wayna hambare isma wayno e. Warsan iyo weersan iisoo wacey, warsan iyo weersan iisoo wacey.